Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ah ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaanku ra waxaa altaleeriga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altaleeri ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa gutay. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ee ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal marin kara, idama abaal marin karna annagu, ma ida abaal marin karno. Taariikhda ayaana idin xusi doonta waxa aad maanta qabateen, taariikhdaa xusi doonta. Eeg, 1964-tii haddaana qaldanayn dagaalkii ka dhaca Wajaale, ninka hadda xeradan meeshan la yidhahda Xalane loogu magac daray, calanka ayuu ka soo saaray halkaas soo ma wuu soo qaaday. Ilaa haddoo la joogo Soomaaliya maamuusuu ku dhex leeh, maamuusaad Soomaaliya ku dhex yeelan doontaan. Sababaha aad ugu dhex leedihiinna waa sababaha dhibaatada aad aragtay aad ugu dulqaadateen. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baana jisadiinna idinka waraabi doona. Annagu idiima abaalgudi doon, idiima abaal.
Bismillah. Khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay. Waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah, haddii Ilah yidhaah.
Waayahay, sida wax u dhaceen dadka aanan xogtan haynin bal taliya u faahfaahi. Shabaabka waxaana loogu sheegay in dooman ay soo qaateen oo webiga ay doonayeen inay ka soo gudbaan si adinka idiin soo weeraraan.
Shabaabka meesha la yidhaha Jicibow iyo Beero Yabaal iyo Yasooman oo intaba ciidamada ay degan yihiin waxay u ahayd meel marin ah oo waqooyi iyo koonfur isku xirta. Marka maadaama marinadaas aan ka degnay, doomanna ay ugu xirreed meesha la yidhaha Jicibow, waxay isticmaaleen doomo kaleeto oo Jicibow ka korreeyey. Way ka soo gudbeen, kadibna fariisin ciidanoo ku lahayna Jicibow ayay weerar ku soo qaadeen. Waxayna kala kulmeen khasaaro xoog leh. Deegaanadiina hadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku haya. Shabaabna shala waxay la kulmeen cashir lama ilowaan ah. Meel kasta oo ama weerar ay ka geystaan ama goob kasta oo ay ku sugan yihiin oon ugu tagnana way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shala ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan.
Maxaa ilaa hadda khasaarahooda aan ka ognahay? Maxaase ka jira in saraakiil Shabaabka aad ka disheen?
Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen. Khasaarahooduna ma yareen, sababtoo xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan.
Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaanay. Way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shala ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan.
Maxaa ilaa hadda khasaarahooda aan ka ognahay? Maxaase ka jira in saraakiil Shabaabka aad ka disheen?
Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badanay tillaabiyeen oy dooman u soo xidheen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xidheen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen, khasaarahooduna ma yareen, sababtoo xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan. Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaanay.
Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ah ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaanku raa waxaa altaleeriga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku irahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyeed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altaleeri ku garaacay oo u burburiya ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa, waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno. Soomaalidu waxay tidhahdaa.